Mar kale soo dhawaada. Waxaan ku bilaabayaa maanta wararkeena. Madaxweyne Farmaajo ayaa si deg deg ah xilka uga qaadaya guddoomiye Cumar Filish kadib khilaaf soo kala dhex galay gobolka Banaadir iyo Villa Soomaaliya. Kadib markii uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilalkii ka qaaday guddoomiye ku-xigeenadii iyo xogayihii gobolka Banaadir, ayaa waxaa soo baxaya warar ku saabsan xaaladda guddoomiyaha gobolka Banaadir ee Cumar Filish. Ilo ku dhowdhow madaxtooyada ayaa laga soo xigtay inuu madaxweyne Farmaajo qorsheynayo inuu xilka ka qaado guddoomiyaha gobolka Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo muddo sanad ka badan hadda xilkaasi haya, waxaana saadaal laga bixiyey cidda xilkaasi loo magacaabi doono iyo waqtiga rasmiga ah ee xilka laga qaadayo. Cumar Filish ayaa dhowaan Muqdisho kusoo laabtay kadib markii toddobaadyo uu ku maqnaa dalka Turkiga oo qoyskiisa uu halkaasi dejiyey, waxayna madaxtooyadu aragtaa inuusan ee xilliga doorashada la shaqayn karin maamulka Villa Soomaaliya ee madaxweyne Farmaajo. Haddii xilka laga qaado Cumar Filish oo toddobaadyada soo socda la saadaalinayo in xilkaas uu weyn doono, waxaa macquul ah in markaasi aakhirka bishan uu xilka waayo, waxauna noqon doona guddoomiyihii afraad ee madaxweyne Farmaajo uu xilka ka qaado 4tii sano ee madaxweynaha uu dalka ka ahaa. Wararkeena kale haddii aynu eegnona, xasuuq kale ayaa ka dhacay dalka Itoobiya. Dadkii ugu badnaa ayaa lagu soo waramayaa in ay ku geeriyoodeen dagaalka ka soconaya gobolka Tigreeg ee dalkaasi Itoobiya. Dabley hubaysan ayaa ugu yaraan 34 qof waxay ku dileen weerar argagax leh oo bas ay saarnaayeen dad rakaab ah oo maraya galbeedka dalka Itoobiya lagu qaaday weerar, sida ay warbixin ee markaasi ku shaacisay hay-adda xuquuqda bini-aadanka ee Itoobiya ee EHRC loo yaqaano. Dagaalka Itoobiya oo maalmihii u dambeeyey ay ka dhacayeen weeraro ay ku hoobteen dad rayid ah ayay arrintani qeyb ka noqonaysaa, midaasi oo si weyn uga qaylisay hay-adda xuquuqul insaanka ee Itoobiya. Hay-addan ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in tirada la qiyaasay ee dhimashada oo hadda ah 34 ruux ay u badan tahay inay kor usii kacdo, kaasi oo uu sababay weerar ee markaasi ee ka dhacay gobolka la yidhaahdo Gumus. Dagaalka ka soconaya dalkaasi Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa in uu sii xoogeysanayo saacadba saacadda ka dambeysa, iyadoona ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ay xaalku uu kusii xumaanayo, maadaama uu soo afjari la-yahay ee dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidamada Tigreega ee dagaalka kula jira ciidamada ee dowladda federaalka Itoobiya. Xukuumadda Abiy Axmed ayaa iyadu gebi ahaanba ka gaabsatay rabshadaha gobolkaasi, iyadoo bishii Sebtembar iyo Oktoobar ee sanadkan ay ka dhaceen gobolkaasi weeraro bahalnimo ah oo ay markaasi ka qayliyeen hay-adaha xuquuqul insaanka. Weerarada iyo rabshadaha lagu hoobta ee ka soconaya dalka Itoobiya ayaa waxaa lagu tilmaamay mid salka ku haysa arrimo la xiriira isir, iyagoo xusay inuu jiro olole bartilmaameed markaasi looga dhiganayo ee dadka rayidka ah. Ma jiro ilaa iyo hadda wax xaqiiqa lagu ogyahay oo markaasi ka dhexeeya rabshadaha gobolkaasi ka soconaya iyo dagaalka Itoobiya guud ahaan, taasi oo dad markaasi 50,000 oo qof kor u dhaafaya ay iyagu markaasi deegaanadooda ka barakaceen, waxaana laga digayaa in dagaal sokeeye uu ka qarxo dalkaasi Itoobiya. Dhinaca kalena, beesha caalamka ayaa soo faragelisay dooda ka taagan guddiyada doorashooyinka, iyadoo canaanatay madaxweyne Farmaajo una sheegtay inuu wax ka bedelo guddiyadaasi. Warar lagu kalsoon yahay oo aan helnay ayaa sheegaya in beesha caalamka ay madaxweynaha Soomaaliya kala hadashay dooda ka taagan dhismaha guddiyada doorashooyinka qaranka iyo kuwa heer dowlad goboleed, islamar ahaantana ay canaan u jeedisay beesha caalamka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mucaaradka ayaa dhowaan sheegay in guddiyada ay ku jiraan xubno ka tirsan hay-adda NISA, halka sidoo kale uu muran ka taagan yahay in xubnaha Somaliland ay soo magacowday xukuumadda. Xogtan aan helnay waxa ay sheegaysaa in beesha caalamka ay madaxweyne Farmaajo ka dalbatay in guddiyada oo dhan ee markaasi qaranka iyo heer maamul laga saaro wixii ciidan iyo markaasi shaqaale dowladeeda, iyadoo Farmaajada taasi amar lagu siiyey. Ilo wareedyo muhiim ah ayaa inoo sheegay in beesha caalamka ay dhowr qof ee markaasi ka calaamadeysay guddiyada farsamada iyo xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka qaranka iyo guddiyada doorashooyinka ee maamul goboleedyada Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, madaxweyne Farmaajona lagu amray inuu ka saaro dadkaasi, halkan kan Somaliland laga dalbaday in ay xaliso doodaha ee ku geedaaman iyadoo loo marayo waddo sharci ah. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay inuu u sheegay beesha caalamka inaysan jirin cid ku jirta ee markaasi guddiyadan oo ka tirsan ciidanka Soomaaliya. Xubno ka mid a Villa Soomaaliya waxa ay sheegeen inay markaasi arrintan tahay arrin aada looga xumaado, islamar ahaantana beesha caalamka aysan xaq u lahayn in arrimahaasi ay ka hadasho. Waxayna sheegeen in Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan oo xor ah, islamar ahaantana aan waxba loo meerin, taasi oo keeni karta Inay diidaan dalabka mucaaradka iyo xubnaha beesha caalamka. Magaalada Muqdishona waxaa ka soconaya qorshe lagu weerarayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir. Beesha uu ka dhashay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxay hadda isku dayayaan inay amniga siyaasigaasi ee u diyaariyaan dhalinyaro markaasi waardiyeysa. Saraakiil ka tirsan nabad sugidda qaranka ayaa laga soo xigtay xogtan oo ay diideen in markaasi ay faahfaahin kale ka bixiyaan. Warar ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay diyaarisay howlgal lagu weerarayo hoyga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ka degan yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sirdoon ajnabi ah ayaa xarunta Habarqadiijo ku sugnaa maalmahan, lamana oga ujeedka gaarka ah. Dowladda federaalka ayaa u aragta midka ugu saameynta badan musharaxiinta madaxtinimada doonaysa, waana Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xogtan oo lala wadaagay ee siyaasiga ayaa waxay sheegaysaa inuu ka feejigan yahay dhagar walba oo isaga lagu qaarijin karo oo dowladda Soomaaliya ay u maleegayso. Bishii Disembar 2017-kii ayaa la beegsaday oo ilaaladiisa qaybtood ee lagu dilay weerarkii lagu qaaday hoyga xisbiga Wadajir ay ku lahaayeen agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Beesha Hawiyana waxa ay markaasi qodobo xasaasi ah hordhigtay ra-iisul wasaare Rooble, iyadoo ka digtay qorshe uu iminka wado. Kulan ay isugu yimaadeen odayaashan ee kasoo jeeda beesha Hawiye ayaa waxay u gudbiyeen ra-iisul wasaaraha tabashooyinka ay beelaha Hawiye ka qabaan siyaasadda dalka, siday waxgaradka markaasi warbaahinta u sheegeen. Sidoo kale nabadoonadii halkaasi ee markaasi isugu yimid waxa ay sheegeen inay ra-iisul wasaaraha la wadaageen warqad ay ku qoran yihiin waxyaabaha ay ka tabanayaan beesha Hawiye ee dowladda looga baahan yahay inay wax ka qabato. Odayaashan ayaa dalbaday in dib loogu laabto guddiyada doorashada oo ay sheegeen inay ka buuxaan ciidamo iyo shaqaale dowladeed oo aan markaasi dhexdhexaad noqon karin. Geesta kalena, madaxda maamul goboleedyada iyo musharaxiinta qaar ayaa iyagu ee dhowaan waxay ku dhawaaqayaan go-aan ka dhina doorashada dalka, xilli laga cabsi qabo in madaxweyne Farmaajo uu keligii tartamo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Guuleed iyo siyaasiyiin kale ayaa waxa ay kulamo ku yeelanayaan magaalada Nairobi, iyagoo ka shiraya xaaladda ee doorashada Soomaaliya, waxaana la filayaa in ay soo saaraan bayaan ka dhana doorashada dalka. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ku sugan Nairobi islamarkaana qeybka kulankaas ayaa waxa ay sheegeen in kulamadii ugu dambeeyey ee markaasi ay yeesheen siyaasiyiintan la filayo in laga soo saaro warmurtiyeed ee taabanaya arrimaha doorashooyinka. Dhinacyadan ayaa waxa ay ka shireen doorashada dalka, gaar ahaan arrimaha gudyada doorashooyinka oo cabasho laga qabo, waxaana la filayaa in ay qaadacaan ee arrimaha ku saabsan guddiyada doorashooyinka. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa iyagu waxa ay weli aysan soo magacaabin ee guddiyada doorashada, waxaana ay saluug ka qabaan habka ay dowladda Farmaajo wax u maamulayso, waxaana laga cabsi qabaa in madaxweyne Farmaajo uu keli ku noqdo doorashada mar haddii musharaxiintan ay ku dhawaaqaan inaysanba gebi ahaanba lug ku yeelan doonin doorashada Soomaaliya ka dhacaysa 2020. Ugu dambeyntiina, madaxweyne Trump ayaa markii ugu horreysay qirtay in looga guuleystay doorashadii ka dhacday dalkaasi Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaa qirtay markii ugu horreysay in ninka la tartamayay ee dimuqraadiga ah ee Joe Biden uu ku guuleystay doorashadii ee madaxweynenimada ee Maraykanka ka dhacday, balse waxa uu ku celceliyey sheegashadiisa aan daliilka loo hayn ee ah inuu dhacay musuq maasuq baahsan oo lagu sameeyo doorashada. "Wuu guulaystay sababtoo ah doorashadii waa la dhacay," ayuu madaxweyne Trump kusoo qoray bartiisa Twitter-ka, isagoo aan hambalyo u dirin murashaxa ka guulaystay Joe Biden. Trump oo looga adkaaday doorashadii 3-dii Nofembar ayaa diidanaa inuu qirto in laga guulaystay. Waxa uu markaasi ka bilaabay dacwado badan gobolada muhiimka ah, laakiin uma aysan keenin wax caddayn ah oo markaasi adkeynaysa sheegashadiisa ku aadan in ay dhacday khiyaano. Dadaaladiisii sharciga ahaana ilaa iyo hadda laguma guulaysan. Guddiga doorashada ayaa sheegay in codbixintu ay ahayd tan ugu amniga badan taariikhda Maraykanka, mana jirin wax caddayn ah oo muujinaya in nidaamka codbixinta ay saameysay wax isdabamarina.